Ciidamadii la wareegi lahaa Garowe iyo guud ahaan Puntland ayaa la diyaariyey, kuwii ugu badnaa ayaana isdiiwaan geliyey. Siciid Deni waayihiisa iyo wakhtigiisii Puntland, isagoo mudaxileedkiisu aanan dhammaan, ayuu gabagabo marayaa. Madaxdii Puntlandna meel ay ka bilowda ayay laayihiin.
Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya?
Waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo taagan yaysan nagu duldumin maamulka Puntland. Siciid Danina halkee ayuu taagan yahay isna?
Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro degaannada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban.
Haddaba tirada ciidamada la diiwaan geliyey, tallaabooyinka ee qaata saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii tegi lahaa Garow iyo Boosaaso oo la diray, macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada iyo macluumaadka la xiriira muuqaalkana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ee faalada deegaanada Puntland maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xooggan ayaa ka jirtay, waxaana inta ugu badan la hadal hayay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland. 2 sano iyo 7 bilood ayaa ka harsan mudaxileedka rasmiga ah ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ama xukuumaddiisa, laakiin sheekadu waxay u eg tahay inaan la gaarin waqtigaasi in laga takhalusayo Siciid Deni. Haddii Garowe ciidamada militariga Soomaaliya ay kula sugan yihiin burburkii kadibna markii ugu horreysay ay tahay, haddii Boosaaso inta badan ay gacanta ku hayaan ciidanka BSF ta ee Puntland oo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya, Siciid Deni xaaladda ayaa ku xun. Doorashada intaan la gaarina waxaaba suuragal ah in halkaasi la geeyo maamul cusub oo ay dowladdu wadata, Siciid Danina uu isaga hayaamo guud ahaan maamulka Puntland, sida Lafta Garan uu Baydhabo uga tagana uu uga tago, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo baxday awood iyo cudud military, ciidan gaashaaman oo deegaanadan laga qoray oo dadka deegaanka ahna ay haysato, qaybta 54aadna ay ka tirsan yihiin saraakiil iyo sidoo kale ururo iyo qaybo kala duwan oo ciidankana loo sameynayo maalmaha soo aadan. Garowe maanta waxay la mid tahay Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale talisi ay militarigu leeyihiin. Maantana Garowe sidaas ayay la mid tahay, maadaama taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fariisin qayb ka mid ku leeyihiin Garowe. Tan iyo burburkii dowladda ama dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Puntland kama aysan howlgelin ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo militariga Soomaaliya ah, laakiin maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga diiwaangeliyey meel kasta. Gobolka Bari waa ay joogaan, gobolka Nugaalna waa ay joogaan, Garowe ayayna la joogaan Siciid Deni. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ama taliska ciidanka xoogga maalin ka hor uu magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay ninka lagu magacaabo Jimcaale Takar. Sidoo kale Garowe iyo Boosaaso ayay ciidamadan ku sugan yihiin, waxaana mushaarkooda bixisa dowladda federaalka Soomaaliya. Hal sano oo la diiwaan gelinayey, tababar la siinayey, la qalabeynayey, lana diyaarinayey, waa uu ogaan waayey Siciid Deni, waana xogtaasi waa ay dhinac martay. Maantase isagoo xanaaqsan ayuu leeyahay deegaanada Puntland waxaa laga diiwaan gelinayaa maleeshiyaad oo uu kala jeeday ciidamadii xoogga ee dalka Soomaaliya oo lagu fidiyey deegaanada Puntland. Ciidamada badda oo uu shalay maleeshiyaad ku tilmaamay, burcadbadeedna uu u asteeyey, ayaa iyaguna kasoo jawaabay fariinta Siciid Deni, waxaana ay si cad u sheegeen in hadalkii Dani uu yahay mid kala qaybinaya bulshada, aysan suuragal ahayn, ciidamadan ay yihiin ciidamada Puntland dhanka badda, dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageersan yihiin.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan laga diiwaan geliyey deegaanada Puntland ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari intooda badan kama gambanayaan Siciid Deni, warbaahinta ayay taagan yihiin, iyagoo si cad u muujinaya in diyaargarow xoogan ay ku jiraan oo ay diiwaan gelinayaan ciidan loo diyaarinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay si qarsoodi ah ayaa ciidanka loo diiwaan gelinayay, laakiin hadda oo ay public noqotay oo Puntland iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya xogteedii la ogaaday oo uu Siciid Deni ogaaday, maanta waxaa la bilaabay in si public oo aan gambasho lahayn loo diiwaan geliyey ciidankan loona diyaariyo, iyadoo wax tallaaba uusan qaadi karin Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland oo hadda ciidamada dowladdu ay kaga awood badan yihiin deegaanada uu madaxweynaha ka yahay.